Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ama soo gala ama ha soo gelinina, ilmo Imaarado, waa idin salaamay. Waxaa yaab leh oo aan la yaabay runtii oo cajaa'ib ah in magaaladii Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ahayd ay noqoto Abudubay. Ya Abudubay baa waxay noqotay caasimadii dalka Soomaaliya. Ha, Muqdisho waxay noqotay Abudubay. Ha, halkaasoo waxa weye waxaa soo gelaya Imaaraad baa kusoo weeraraya, muxuu ahaayey, askartiisu fadhidaa. Runtii waxa weya wax la yaab la weya, caasimadaadii, dalkaagii hooyo, magaaladaadii oo lagu yiri waxa kugu soo weeraray ciidamo ajnabi oo shisheeye oo Imaaraad leeyahay. Runtii waa wax lala yaabay, waa runtii oo cajaa'ib ah. Waxaan runtii qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo aqbali karana ma aha runtii, oo wax laga yaqyaqsado oo wax laga xishoodo. Dowladdeennii inay maanta tiraahdo Imaaraad baa Muqdisho ku soo weeraray senator ama xildhibaan ka mida dowladdeydii, runtii waa wax laga xishoodo. Runtii waa ceb weeyaan, waa ceb, waa ceeb runtii xaqiiqdii. Dowladda Imaaraadku horey baan uga digay anigu dhagarteeda dhowr jeer oo hore oo halkan lifekii igu dambeeyay aan soo galay. Waxaan u malaynayaa oo aan kaga hadlay dowladda Imaaraadka iyo dhagarta ay ka wado dalka Soomaaliya. Maalintii iigu dambayso halkan soo galay baan idinka digay. Waa maalintii iigu dambayso halkan soo galay lifekan intaan soo fadhiistay aan halkan idinkala hadlay baan uga digay. Weliba markaas anuu ka hadlayay Puntland iyo dhagarta ay ka waday. War Imaaraadku waxaan ogaa uu awood u sheegtay Yemen. Dalkii Yemen maantay ayuu kala qaybiyey. Dalkii Yemen maantay kooxuu ka samaysay, koox Imaaraadka taageeran, maleeshiyaad Imaaraadka taageersan, muxuu ahay, ciidamo isaga taageersan. Runtii waxa weeyaan oo weerar ku haya xataa xukuumaddii dowladdii Yemen oo Cabdimaalig, ninka laayay Cabdirabbo Mansuur Haadi, madaxweynihii Yemen oo waddankaas, xitaa madaxweynihii Yemen bay awood u sheegteen oo u diideen xataa inuu kasoo dego aeroboorkii Cadan mar horeeto. Hadda ma ahayn, laakiin mar horeeto bishii waxaan u malaynayaa markii iigu dambeyso aan halkan idiin soo galo, aan lifekan idiin soo galo. Marka runtii Imaaraadku waxa weeyaan dalka Soomaaliya maanta waxay ka samaysteen ciidamo awood leh, ciidamo awood leh oo ay ku baabi'inayaan dadka Soomaaliyeed oo iyaga u shaqeeya, oo calooshooda shaqaystayaala, oo iimaan lawayaala, oo keliya u nool calooshooda, aan ahayn kuwo u nool ma ahan wax kale uma noola. Waxay u nool yihiin keliya calooshooda ciidamada Imaaraadku ee Muqdisho jooga, ee Boosaaso jooga, ee Garawe jooga, ee muxuu ahayey Eyl jooga, ee muxuu ahayey Berbere jooga. Ha, waa ciidamo Imaaraad leeyahay oo calooshoodu shaqaystayaala. Waa kooxda maanta weeraraya, muxuu ahay, senatarkii Cabdi Qaybdid weeraraya. Waa kuwa maalin walba waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed xirxiraya. Xabsiyay ku leeyihiin Muqdisho, xabsi bay ku leeyihiin Booso, xabsi bay ku leeyihiin. Xabsiga Booso ay ku leeyihin wuxuu ku yaalaa aeroboorka Boosood gadaashiisa, meel u jirta Qaw, tuulo la yidhaahdo. Xataa tuulada Qaw oo Booso dhinaceeda ku taallay xoog bay ku qaateen oo dadkii bay ka qaadeen, dadkii deegaanka ah oo Qow deganaa xitaa xoog bay guryahoodii kaga qaadeen iyo dhulkoodii. Ma fahanteen? Booso xabsi bay ku leeyihin, Muqdisho xabsi bay ku leeyihin, Berberana xabsi bay ku leeyihin Imaaraadku oo ku xirto dadkiisa. Dadkii kasoo horjeeda fikirkooda Imaaraadka halkaasa lagu tuuro, xabsigaasa la geliyaa, lama arkaayo. Qofkii Imaaraadka xabsigiisa la geliyo hadda Booso, qofkii Imaaraad xabsigiisa la geliyo lama arko, waa lagu leeyahay, lamana sheego. Ma fahanteen? Lama arko. Runtii been idiinma sheegayo. Boqolaal dhalinyaro oo aan garanayo oo reer Boosooda baa ku xiran xabsiga Imaaraadka ee degmada Qow, ee tuulada Qow oo Booso, galbeedka Boosood ku taalla ku jira, oo Imaaraadka ku qafaashay Booso. Waxaa ka mid a kuwo ganacsato ka ahaan jiray Imaaraadka oo kasoo horjeedsaday Imaaraadka inuu dekada Boosood wax ka lahaado ama dhiso baa ka mid ah, oo Imaaraadkii uu intuu kasoo musaafuriyey, kasoo tarxiilay Imaaraadka, inta laga soo tarxiilay Booso inta loogu yimi, haddana Booso lagu xiray oo maanta Booso ku xiran. Marka runtii waxa weeyaan waa nasiib darro weeyaan maanta dowlad dalkeenii in maanta layna ku haysto. War Soomaaliya, fadhiga aynu ka kacno.
Imaaraadku iyo Sacuudiga iyo wixii la mid ah iyo dalalkan Carabta iyo Qatar iyo wixii la mida oo dhan mid danteenna haya ma ah. Dhammaantood waxa weyan waa cadow ummadana loo soo diray, waa cadow doonaya burburkeenna, waa dad doonaya. Carab maxay ina tartay? Intaasu sannadood baynu baahnayn oo Soomaaliya ay dowlad la-aan ahayd oo dhibaato ay dhibaatoonayso. Carabta maxay u qabatay? Maxay u qabatay Carab? Waxba waxay u qabatay ma jirto. Dowlad Carabeed oo Soomaali gargaarta ma jirta? Maya. Timir waxaa inoogu sokeeyey Sacuudiga oo timir ina soo sin jiray. Timirtuna ay ahayd timir maaragtay qaybta maaragtay ku xumaata. Timirta ilaa way iibsadaan Carabiga, inta xumaata oo maaragtay expireka ka noqota bay inoo soo daldali jireen oo inoo kusoo dhiibi jireen mid gardheera ah oo fikirkooda faafinaya, fikirkooda liita mid faafinaya bay inoogu soo dhiibi jireen oo wahaabiga ah oo maaragtay baktiga ah. Runtii waxa weyan waa nasiib daro maanta in layna yiraahdo qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed, maanta in la yidhaahdo Imaaraad baa weerar. War meesha ma Dubay ba? Ma Dubay ba? Ya, ma Dubay baanu joognaa? Ma Abudubay baa la fadhiyaa? Waa su-aale. Mashaariqaanu joognaa? Waa caasimadii dalka Soomaaliya, Muqdisho, baa Imaaraadku soo weeraraya oo gurigaaga kugu soo dhacaya. Runtii waa nasiib darro weyaan. Anigu hore baan u sheegay maalin horeeto aan live soo galay, halkan ka soo galay, maalintii ugu dambayso aan livekan soo galay. Kollay dad badan oo idaawanayay maalintaas hadda inay ku jiraan waa laga yaabaa. Maalintaas iigu dambayso aan halkan soo galay, waxaan ka digay dhagarta Imaaraadka ee Boosaaso uu ka wado, dhibaatooyinka magaalada Boosaaso ka socda oo Imaaraadku wado. Maalintaas iigu dambayso aan livekan halkan ka soo galo. War Imaaraadku waa shar, waa shaydaan. War Carab khayr inooma hayso. War dalkeenna inay burburiso, isku keen dirto ma ahane, wax kale inooma hayso. Maanta waxa weeyaan ciidan bay samaysteen, awood bay samaysteen. 1500 oo askari oo Imaaraatiya baa lay sheegay inay Muqdisho joogaanin. Boosona 5000 oo askari bay joogaanin oo xeebta Boosood ilaa ay waxay ku wereersan yihiin meel la yidhaahdo ilaa iyo Garacad ilaa iyo Boosaso iyagaa jooga. Imaaraadka askartooda waardiyeysa, maraakiibtooda ayaa halkaasi ka kalluumaysta. Shirkaday la heshiiyaan, shirkadahooda ka kalluumaysta. Horjooga Cabdiweligaas oo iimaan laawo ah oo maaragtay iimaanka beelay iyo koox yar oo la qaraabata oo la reera, oo horjooga Cabdiweligaas la reera, kooxdaasi ayaa Imaaraadka u shaqeeya oo halkaas maaragtay ku baalgaraysta, oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo, nin lay sheegayo oo la yidhaahdo Sugur uu ka mid yahay, Sugur nin la yidhaahdo la igu sheegay uu ka mid yahay, nin la yidhaahdo muxuu ahaayey Deni nin la yidhaahdo isaguna oo Imaaraadka la shaqaysta. Muxuu waa koox weeyaan. Marka runtii waxa waa nasiib daro in dalkeeni maanta Imaaraad ku khanaadirayo oo maalinba maarata koox meel u samaystay oo maaragtay. Runtii waa nasiib daro weeyaan oo maanta madaxdeeni xataa weeraraya. Berri waxa ka soo dhow Farmaajaanu soo xiraynaa baa soo dhow Imaaraad. Berri waxa soo dhow Farmaajaanu soo qabanaynaa. Wax kale ma harsana, waxa soo dhow Farmaajaanu soo xiraynaa. Waad aragteen Cadaado xataa waxa lay sheegay ciidan inay ka samaysanayaan oo Galmudug oo ninkii Xaaf ahaa uu ciidan u samaynayo halkaas Cadaad uga samaynayo oo Imaaraadka la socda. Runtii waxa weeyaan waa nasiib darro. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, isdaba qabta. Carab waxay idiin taraysaa ma jirto. Carab horeyba idinkuma gargaarin, waxna idinkuma qaban. Idinkoo Jaamacatul Carab ku jira oo dowladdiinu Jaamacatul Carab ku jirto, waxa weeyaan sida ay ugu damqanayaan Falastiin, sida ay ugu damqanayaan in wadamada kaleeto Carabta, sida maaragtay Masar iyo Suuriya iyo Libiya, iyo siday ugu damqanayaan Carabtu ay u gargaarayaan Falastiin, siday ugu kacayaan maalin walba. Dowlad Soomaaliya weli maad aragteen dal Carbeed oo ka hadlaya Soomaaliya iyo dhibaatooyin ka jira? Waa maya, ma jiro, ma jiro. Waayo maba la aaminsanaba inay tahay dowlad Jaamacatul Carab ku jirta, maba laydin ogaba. Marka horeba wax idinkuma qabana. War Carabtu maanta danta idinka yeelatay maxay tahay? Maanta ma inay dowladdiina iyo dalkiina baabi'iso, isku kiindirto, isku kiinbaalgarayso, caasimadiina ugaarsato? Haddaan maanta maqli lahaa ciidamo ka amar qaata maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama madaxweyne Farmaajo baa weeraray hebel hebel, waaba wax la garan karo.
Imaaraat baa weeraray, Etoobiya weerartay baad maqlaysaa. Etoobiya hebel la baxday, Etoobiya qof Muqdisho ka xiratay oo ka duulisay, Imaaraat baa ka duuliyey qof qabsaday. Kenya berri waxaa soo dhawaada, berrina waxaa soo socda waxyaaba kasii daran baan malaynaya. Marka runtii waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed, ku baraaruga, ku baraaruga cadowgaasi. Waxa weeyaan cadowgaasi inuu meel uga soo wadan jeesano. Imaaraat waxa weeyaan waa fidno dalkeenna iyo dadkeenna burbur ku haysa. Carab oo dhan waa isugu kay mid. Aniga runtaan idin sheegaya, ama Qatar ha noqoto, ama Imaaraat ha noqoto, ama Sacuudi ha noqoto, mid mid ii dhaamaa ma jiro. Runtaan idin sheegaya, kulli waa isugu kay mid. Khayr ay leeyihin ma jirto. Mid kastaa fikir xun oo qallafsan buu waddan ku faafinaya. Soomaaliya ka digtoonaada, iskana qabta. Muqdisho ma aha Dubay, Muqdisho waa Soomaaliya. Muqdisho waa Soomaaliya, ma aha Dubay, ma aha Shaariqa, ma aha Alcayn. Muqdisho waxay ku taallaa Soomaaliya. War sidaas aynu fahano, Muqdisho waxay ku taallaa Soomaaliya, waa Banaadir. Kuwo badan baa xanaaq soo qoraaya, mid baa xanaaqsanba, kuwaaba xanaaqsanba. War maxaad la xanaaqsantihiin? Ma Imaaraad baad waxa weeyaan? War yaa Alla yaqaana, kuwaaba xanaaqsanba oo meesha kusoo qorayaan xanaaq, maaragtay, waxayba saarayaanba xanaaq. War waxa weeyaan waa inaad saadhaanin, waxa weya waa inaad saadhaanin. Waanu kugu raacsannahay fikirka, waxaanu difaacaynaa dalkeenna. Waa maxay xanaaqu? Maxaa xanaaqa keenay? Ma Imaaraad baad la socotaanin? War ma Imaaraati baa tihiin? War Imaaraad waxa weye dalkiisa waa idinka soo tarxiilaya. Meeshu Soomaaliya weeyaan, ma ahan Imaaraad. Muqdisho waa Soomaaliya. Bismillah, bal arag, waa xanaaq hadda mid dhowr baa xanaaqsan oo ka caraysan sidaas. Subxaan Allah, waa cajiib weeyaan, cajiib. Waxaan u malaynaya waxaa weyste, waxaa la weystay horjoog Cabdiweligaas ya kuwa xanaaqsani, horjooga Cabdiweligaas iyo xal weysto ay daawanaya oo xanaaqsan. Weliginba xanaaqa. War Imaaraad ma ogolin, inkaar Allah idinku rido, Carab oo dhan ma ogolin, na dhaafa. Weliginba xanaaqa, xanaaq soo qora haddaa rabtaan, 100 xanaaq soo qora. Xal weyste iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo horjooga Cabdiweligaas, weliginba xanaaqa. Anigu waxa weeyaan runtaan idin sheegaya, dalkan waa Soomaaliya. Hanala ka qaado ciidanka jooga Qaw, ciidanka jooga Muqdisho, ciidanka jooga Berbera. Calooshoodu shaqaystayaashana ummadda ha laga qabto. Calooshoodu shaqaysta ninkii ahna war hala qaraaco. Habar walbuu dhashay ha qaraacdo, habartii dhashay ha qaraacdo, mid kale yaysan qaraacin. Hooyadiis ha qaraacdo. Mid kastoo calooshuu shaqaysta hooyadiisa loo diro ha soo qaraacdo. Calooshuu shaqaysta hooyadiisa loo diro ha soo qaraacdo iyadu, cid kale yaysan qaraacin. Iyo aabihiisa loo diro iyo hooyadiisa, labadaas waa soo qaraaceen. Iimaankoodii waxay siisadeen, dalkoodii waxay siisteen bariis, haaf bariisa. Waxaa lay sheegay meesha saldhigooda Boosas ku yaalla, waxaa la yidhi waxay siiyaanin maalintii waxay ku qalaaneen hal. Weligaaba xanaaq. Aniga horjooga Cabdiweligaas, weligaaba xanaaq iyo xal weyste, weligiinba xanaaq, xanaaq soo qora. Aniga waxba igama gelin, anigu runtaan idiin sheegaya. Maxaaf baa xanaaqsan isaguna, Xaaf baan maqlanay, Xaaf ninkaas xanaaqsan. War Xaaf oo adiguna xanaaqsan oo haddaa rabto, aniga wax iga ken kara ma jiraan. Tuugaa tihiin, iimaankaad la adihiin, ummaddii Soomaaliyeedna waad iibsateen. Qaraab tag ama qaraab taga ama bahalkii taga. Waxa weeyaan annagu waxaan doonaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxay doonaysaa in laga kaxayo saldhigyada ay ka samaysan dalka Soomaaliyana laga qaado. Muqdisho maanta haddii laga bixiyo Imaaraadna, kuwa askartiisa ah, kuwa askartiisa ayaan la sii daynin. Kuwa askarta u noqday oo iimaan kala oo bariisku qaaday. War gaajada idinkoo gaajooda ba wallaahi idinka fiican, idinkoo gaajooda oo gaajo u dhinta ba idinka fiican Carab inaad khadaam noqotaanin. Wasaqiin baad carab inaad khadaam u noqotaanin, wallaahi waxaa idinka fiican idinkoo gaajooda oo gaajo u dhinta idinka fiican, wallahi, wallaahi. Intaad bariis Carabeed iyo waxaa lai sheegay inay waxaa la yidhi reer barigii waxay siiyeen chicken, digaag bay siiyeen. Digaagu xaggee ka soo qabteen? Digaaga xaggee ka keeneen? Waxay ka keeneen halkan Boosay ka qaadeen. Waa digaaggii Boosay joogay bay kaxayeen, kadibna waa u qaleen. Markaas reer barigii waxay leeyihin chicken baan cunay, ha chicken ha. Waa carruur yar yar oo gaajaysana. War kuwan gaajaysan Ha, marka runtii waxa weye waa nasiib darro weye ummadda Soomaaliyeed. Waana idin salaamaya. Runtii waxa weeyaan asxaab badan baa isoo wacday, kuwo badan baa leh isna soo wac oo nala soo hadal. Runtii waxa weeyaan ma aan ka gaaro, waqti badan ma aan haysto oo lifekan aan kusii jiro, laakiin waxaan idin leeyahay war dalkeenna iyo dadkeenna inu difaacano. War dalkeenna cadowga markaynu aragno meel aynuga soo wada jeesano. Inagu markaynu inagii nahay, inagu aynu isdagaalno haddaan rabno, laakiin cadowga markaynu aragno, waryaara, cadowga markaad aragtaan il xun ku eega, il carale ku eega. Qofka Soomaaliga ana il naxariisle ku eega. Cadowga Soomaaliga aan ahayn war il xun ku eega, il guduudan ku eega waryaara, iskana celiya. Dalkiinana yaan la idinku gumaysan. Maanta Muqdisho inay noqoto Abudabayna runtii waa nasiib darro weeyaan. Runtii waa nasiib darro oo maantay lagu weerarayo nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho u dhashay ama qof Muqdisho kasoo jeeda oo Soomaaliya. Anu kama hadlayo qabiil, kama hadlayo reerkiisa, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, qof Soomaaliya u dhashay Muqdisho. Anigu Muqdishoaan u dhashay, adigu Muqdisho aad u dhalatay, Soomaali baa tahay. Maanta qof Soomaaliyeed in Muqdisho lagu dhex weerarona runtii waa nasiib darro weeyaan. Waana waxaynu inagu isu keenna weeyaan, inagu maxmiyadan inaga isgelinay. Imaaraad oo la asaasay 70-meeyadii oo aan lahayn. Shalay baan warbixin akhrinayay, naag dhakhtarada ahayd oo Imaaraadka la geeyo oo Hindi ahayd, waxay tiri dalkan dadkiisu gaajo u dhimanayeen, waxay u dhimanayeen cudurro, daacuun, muxuu ahay, jadeeco, muxuu ahay, wixii lamid ah ayay u dhimanayeen 70-meeyadii. Waa hadda. Inaguna goormaynu dowlad ahayn? Goormaynu qaran ahayn? Goormaynu awood lahayn? Bal arka, innagaa isgelina maanta. Marka Imaaraad inuu maanta inuu ku soo duulo oo dalkeena uu ka dhex samaysto koox calooshooda shaqaystayaala oo dadkii baabi'iya oo dadkii ku duula oo islaamihii waayeelada ahaa oo guryaha ku jira odayaashu qabeen iyo gabdhihii yaryaraa oo guryaha inuu ku jiray, waryaa xabado loola tago oo dhafoorka laga saaro. Shalay maanta waxa la sheegay Cabdi Qaybdi xaaskiisii in madaxa baastood laga saaray. Yaa ka saaraya? Waa calooshu shaqaysta Soomaaliya. Yuu u shaqaynaya? Imaaraat. Imaaraat ku dili maayo, Imaaraat ku dili maayo. Nin Imaaraat maa ninka kusoo dili, waa Soomaali lasoo siiyey xoogaa yaroo bariis, ha haaf bariisa laga soo bixiyey, qada bariisa lasoo siiyey, kaasaa ku dilaya. Waa Soomaali. Runtii waa nasiib darro. Walaalayaal, gacmahaanu isqabsano, aynu meel uga soo wada jeensano. Waxa weeyaan dalkeenana aynu ka difaacno. Kuwa caloosho shaqaystayaasha raacana dhingad halala dhaco. Intaasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.